Deegaana dalka ka mid ah ay wanaag ay ku xoreeyeenna ma jirto. Si guud markaa u hadlo, waad arkaysaa maxkamadaha Muqdisho dadka la soo saarayo inay ka kooban yihiin beelo khaas ah, beesha Hawiye qaar ka mid ah la qabtay oo ka mid ah argagixisada Shabaab aad arkaysaan oo caddeemahooda bannaanka yaalla oo maxkamaddana la saarayo. Beesha Raxweyn qaarkood iyo beesha Direed qaarkood maxkamadda lasoo horkeynayo. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanta Muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli rabaa saddex qodob oo si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed si dhab ah guud ahaan aan ugu sheegi doono, iyo xukuumadda dalka qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeena Soomaaliyeed uu madaxweyne u yahay madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Iyo si guud waxaan aga hadli rabaa howlgallada dhabta ah ee wanaagga leh, horumarka ay ku jirto 26-ka sana dowladda Puntland, iyo hadal jeedintii uu ka jeediyey. Qodobka labaad in aan ka hadlo wasiirka gaashaandhigga qaranka Soomaaliyeed in gef uu ku hadlay aanan ku habboonayn, waajibaadka qarannimo daleed ka saarnaana uu gudan waayey, uu xoreyn waayey degaanada uu dhex taagan yahay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo isaga ka soo jeedo. Wasiirka gaashaandhigga howlo aan loo dirsanin iyo arrimo aan loo dirsanin ayuu ka hadlay oon waajibna ku ahayn. Saa inay ummadda u ogaadaan. Kow, waxaan ka hadli rabaa xukuumadda qaranka Soomaaliyeed waajibaadka qarannimo ee daleed ee ka saarnaa ayay gabtay, waayo arrimaha dibadda, siyaasadda dalka way qariman tahay, mana degana, mana ku habboona sida ay hadda ku socoto. Waxayna gacanta kumana hayaan gacan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka. 2 kilomitir si nabad ah uguma dhex noola ee caasimadda qaranka ummadda Soomaaliyeed ah. Deegaana dalka ka mid ah ay wanaag ay ku xoreeyeenna ma jirto. Si guud markaa u hadlo, waad arkaysaa maxkamadaha Muqdisho dadka la soo saarayo inay ka kooban yihiin beelo khaas ah, beesha Hawiye qaar ka mid ah la qabtay oo ka mid ah argagixisada Shabaab aad arkaysaan oo caddeemahooda bannaanka yaalla oo maxkamaddana la saarayo. Beesha Raxweyn qaarkood iyo beesha Direed qaarkood maxkamadda lasoo horkeynayo. Waad arkaysaan wanaagga Puntland, horumarka ay gaartay 26 sano, si dimuqraadiyad ah, golo deegaan ah, doorasho wanaagsanna ay ku qabteen, isku xoreynta Daacishna wanaagna buuraha aad arkaysaan dhaadheer si sharaf leh, si muwaadinnimo, wadaniyad dhab ah, ilaalinta iyo dhowrista dalka iyo diinta, wanaagga ciidamada Puntland, ciidamo tababaran dhab ah inay yihiin, wanaagga ee howlgalka ay guulaha ay gaarayaan ummadda iyo caalamkana ay arkayso. Dowladda Maraykankana markuu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga, ha ogaado Maraykanka 12 xildhibaan oo isla beesha annaga aan ka soo jeedno, anigoo ah garaadka guud ee beesha Absame ee Jubbaland, in ay Maraykanka madax ka yihiin, maxkamadda adduunkana ay saaran tahay, wakiilka maxkamadda caalamka saaran inuu yahay Daarood. Yurub aa ku soo haray, mas-uuliyiin iyo madax sarsare ayaa noo saaran. Siyaasad uu ka hadli karo ma aha wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo sidii shalay ay dagaalka ku aadeen beesha Xawaadle ee cududa wanaagsan, difaacidda iyo dhowrista dalkooda iyo shacabkooda Al-Shabaab ay kaga difaaceen, ilaa haddana dagaalka ay wanaag ugu jiraan, uu canjeerada kula daarta beesha caalamka. Puntland kama socoto. Puntland waa Maraykan, Maraykanna waa Puntland. Wanaagga iyo dalka iyo wadajirka iyo midnimada iyo qarannimo iyo dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda caalamka oo dhanna way arkaan. Hero Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha qarniga, waxaa ku xiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waad aragtaan maamul wanaag, deegaan degan, isxoreyn, shacab iskutashi, dhaqan oo garaadada ah, horumar daleed iyo deegaankaasoo leh khayraad aad u badan iyo shidaal. Difaaca iyo dalkooda iyo deegaankoodana cid oo faragelin Xasan Sheekh iyo faragelin oo ama ciidan ay u direen Oo Khaatumo State ama ciidan ay u direen Puntland oo dowladda qaranka Soomaaliyeed ma jirto. Xasanna waa madaxweynihii dalka u dhaartay, ciidankiisana waxay yihiin mooryaan, ciidan qarameed uma dhisna Xasan Sheekh. Waxaad ku garan kartaan Raas Kamboni ciidamadii uu soo diray isdhiibayay tiradooda intay la ekeed ummaddii caalamka ay arkayeen. Inay dhintaan ma doonayaan shacabka Muqdisho, inay dilaan, guriga uu Xasan Sheekh ku dhacayana ay dhacaan. Ciidamo qaab noocaas u dhisan, qarannimo daleed aan u dhisnayn wey ciidamada ku sugan Muqdisho ee qaranka Soomaaliyeed lagu tilmaamay. Waa ciidan beeleed, ciidan qaran Soomaaliyeed ma aha. Ciidanka ku sugan Muqdisho waa ciidan beeleed, sababtoo ah Xasan Sheekh guryaha shacabka markuu ka bixinayay, hadduu yahay ciidan qaran u dhaartay kitaabka Alle, qarannimo iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa inuu difaaco, madaxweyne iyo xukuumadda dowladda way qaldan tahay. Guryahan shacabka laga bixinayo, guryihii lagu wareejin lahaa aan dejin lahayn, maadaama meesha ay tahay dan guud ay dowladda leedahay, shacabkan guryahan geen lahayn aawayay dhihi lahayn, qori uma qaadan lahayn, shacabkaasna guryaha kamaysan barakicin lahayn, cagafna maysan gelin lahayn. Kow, shacabka ayay dejintooda ka fikiri lahayn hadday isa ahayn ciidamo qabiilaysan oo mooryaanaysan, dhaca iyo boobka shacabka dowladda ku garabsiinayay Xasan Sheekh Maxamuud khaasatan, iyo sababtoo ah 20% ganacsatada waa tuugo qaa'inul waddan ah oo shacabka dhulka ay dowladda oo danta guud ay iibsanayaan ma aysan oran dowladdii dhexe in shacabka marka hore meelaad dejiso soo hagaajiye. Madaxweyne qaran Soomaaliyeed adiga ah, annagana ganacsata aan nahay, dhaqaale noocaan aan ku bixinayna, markay degaan kadibaa dhulkii danta guud kala iibsan karnaa. Kuwa dhahay ma aha ganacsatada Muqdisho, 20 waa mooryaan. Shacabkii oo Muqdishona oo wanaagsanaa, dhammaan ummadda isku mid ma aha, oo Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Hawiye, ciidanka ay dhaleen wiilashooda maysan tarbiyeyn. War shacabka guryaha ka kicinaysaan waa niligu qaldee, ka jooga maysan oran. Shacab intuu bannaan baxo, wiilasha ciidankeenna uma dhaqaaqi karaan guryaha shacabka la barakicinayna ka istaaga maysan oran. Prime Ministerka Soomaaliyeedna mausan ka hadlin waajibaadkaas qarannimo iyo daleed iyo dal iyo dowladnimo mid looga hadli kara inaysan ahayn ha dareensanaadaan. Arrimaha Puntlandna kama hadli karo wasiirka gaashaandhigga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waa dowlad baaxad leh, ciidan cudud leh, isku filan, isku tashi, wanaag, horumar dowladeed iyo shacab wanaagsan iyo ciidamo u dhiiran halganka. Annagana aan ka sugayna haddaan nahay reer Jubbaland in waajibaadkii naga saarnaa xagga Jubbaland gacan iyo garab inay hiilna noqonayaan iyo Khaatumo State, si aan u xoreyno caasimadii Bu'aale, degmada Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagal iyo Badhaadhe. Waa madaxweynaha qarniga ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaan kaga fadhinaa maanta waajibaadka uu gudanayna ummadda iyo caalamka ay arkayso, Soomaali guud ahaanna ay arkayso, muwaadinnimada ka muuqata, wanaagga dalka ay u difaacayaan, wanaagga cadowgu ku soo duulina ay kaga qabanayaan, wanaagna ay ku taagan yihiin. Xasan ciidamada Muqdisho ugu sugan hadday ciidan xoogga qaranka Soomaaliyeed ay yihiin, shacab guryo dan guud ah oo isagaba qayb uu ku leeyahay laga kicinayo inuu qori u qaato kama bixin lahayn, wuuna ka diidi lahaa ganacsatada isla dowladda in uu ciidda iyo calanka iyo qarannimada dalka iyo ciidanimada uu ku dhaartay nin ka dhaweeyey oo muwaadin ah oo qarameed ayay noqon lahaayeen. Isla ciidamadaasaa mooryaan ah oo Xasan Sheekh u qoran oo qabiilaysan. Ummaddana waxay ku garan kartaa ciidan xoogga oo tiradooda gaaraya 2000 ilaa 2500 oo Raas Kamboni la keenay. Axmed Maxamed Islaan oo xulufo yar, ciidan yar haysta yaa ka ceersaday. Aad ogtihiin meesha uu hore uu ka yimid Axmed Madoobe ayaa meesha ka kiciya, awoodna u sheegtay. Kuwaa ciidan qabiil laga soo ururiyey oo Xasan Sheekh keena weeye. Maana ummadda Soomaaliyeed oo ciidamada xoogga qaranka u dhaartay oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban meesha ma imaan. Taa ha dareensanaadaan. Xasan Sheekhna doorasho qof iyo cod ah 2 kilomitirna ma xukumo, kamana qaban karo. Waa in wada ogol, wada heshiis ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa madaxweyneyaalka hore u soo maray, Kuwii soo maray prime ministerada, wasaarayaalkii hore iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta gobollada dalka gacanta ku haysa, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo State, lagala tashto. Wadajir ayuu dalka ku dhismi karaa. Xasan, waktiga waa kaa dhacay. Dalka iyo ummadda sidaa looguma shaqayn karo, qarannimona ma aha. Waxaad u geysatana shacabka Soomaaliyeed way arkaan. Guulii gobonnimo.